Wiilkii la isdagaaleen. Haday isdagaaleen oo ciidan ahaynin, labadii wiiloo ninkaan nimankaan kusoo dhex baxeen, halkaana istuur dhaheen, waa kuwa istuuriyeen camle iyaga la jiro u ahaay. Kana shaqo ku imaayey, kan istuuri maayo dhaha. Marka bax iga tag, xaafadeydaan u socdaa, anaa daalan oo shaqo ka imaaday, 12-ka wax yar dhimanna waa aheeda. Marka halkaa usii jeesteen, xabadda way ku dhifteen, dushii ka mariyeen.
Oo carar askarigii oo wacday. Askariga doo wacday, askarigii maxaa la dhahaa wuu imaaday, wuxuu yidhi isfigay adna isfigay. Wiilkii hore orday oo askariga u tagay wuu isfigeeyey. Wiilkaana muxuu maaga wuxuu dhahay isfigay adigana, wuu ka diiday. Wuxuu yidhi saaka 11 saacan oo baahana gurigay ka tagay, iga hor lee xoor walaalow. Wuu soo jeestay, soo jeedka soo jeesanaa feer bartaas duudka xabad ugu dhufay, wadnahana way ka baxday.
Wiilka dhalinyada waa wiil kulley waqtigiisina way dhammaaday, gacanka gardarana way dishay. Hada ahaatee teemkiyaa meesha ku ekaay. Dunyadana waxaa waaye qofka berigeeda ay baxaysaa. Wiilkaasaa kulley ku soo habeystay oo naga dilay, gacanka gardaranaa dishay. Marka Ilaahay ha cafiyo, Ilaahayna naxariis Allaha siiyo. Bada dushay u soo dhacday, hadduu sii jeesto dusha ka diliyey. Wiilkii la isdagaaleen. Haday isdagaaleen oo ciidan ahaynin, labadii wiiloo ninkaan nimankaan kusoo dhex baxeen, halkaana istuur dhaheen, waa kuwa istuuriyeen camle iyaga la jiro u ahaay. Kana shaqo ku imaayey, kan istuuri maayo dhaha. Marka bax iga tag, xaafadeydaan u socdaa, anaa daalan oo shaqo ka imaaday, 12-ka wax yar dhimanna waa aheeda. Marka halkaa usii jeesteen, xabadda way ku dhifteen, dushii ka mariyeen. Hadda soo qalad maahana de waxaasi dareemadaas waa qalad waaweyn, mana laga hadli karo, wax laga hadli karo maahan dareenkaas. Caruur wiilow ka tegay, maasha Allah, alxamdu shukur bacaalamiin.
Meeqa jir ahayd?
19 jir. Cargun soo koraayo ahay, maasha Allah.
Maxaa baaqa u diraysaa maanta dowladda?
Maanta jinni macii in Ilaahay siiyo xaqi oo cadaaladana Ilaahay iigu sahlo, xaqiisa Rabbigay u sahlo ya oo muslimiintana ay usoo duceyso.
Walaahi horta wiilka wiil yar oo ahaay oo 19 jirana, walaalka ila dhasho ahaay. Shaqou aaday, shaqada asoo kasoo hoyanaayo aa wiil kale asaga ay murmeen. Markay murmeen wiilkan wuu carar askarigii oo wacday. Askariga doo wacday, askarigii maxaa la dhahaa wuu imaaday, wuxuu yidhi isfigay adna isfigay. Wiilkii hore orday oo askariga u tagay wuu isfigeeyey. Wiilkaana muxuu maaga wuxuu dhahay isfigay adigana, wuu ka diiday. Wuxuu yidhi saaka 11 saacan oo baahana gurigay ka tagay, iga hor lee xoor walaalow. Wuu soo jeestay, soo jeedka soo jeesanaa feer bartaas duudka xabad ugu dhufay, wadnahana way ka baxday hal xabo. Walaahi xanuun badanaa dareenay, wiil yaroo noo soo baxa wuxuu ahay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rajeynayaa cadaalad inaan ka helno, xaqeen si degdega noogula soo dhiciyo. Adiga hal wiil oo ka taga 19 sano wuu jiriyey. Walaahi xanuun badanaa dareemay, indhaheyga kusoo jeedaa, walaahi xal iskuma qabanin. Marka cadaaladda dowlad ka rajeynana inaan ka helno insha Allah, waana ka heli doonaa. Askariga wuu xiran yahay haa. Ani kula hadlaayaba soo arka inuu xiran yahabo. Ciidanka wuxuu ka tirsan yahay boolis military. Baaqi ugu dambeeya wuxuu yahay dowladda Soomaaliya inaan cadaalad degdeg ah ka helno, walaalkay xaqiisa noola soo dhiciyo.